Dhanka kalena waxaa jirta in xildhibaanadii ay haatan bilaabeen inay qeeldhaan ka muujiyaan xirnaanshiyaha baarlamaanka, oo ay sheegeen in xilligan oo dalku xaalado adag oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni oo ku jiro oo loo baahnaa baarlamaanku in uu sameeyo oo uu soo saaro sharciyo, kuwa aan sharciyo ah oo jiray oo aan waxba qaban oo fadhiyadahoo kalena uu meesha ka saaro oo uu shaqeeyo xilligii loogu baahida badnaa, in waxay ku tilmaameen nasiib darre ay tahay in baarlamaankii uu furmi layahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey ee Kalsan TV oo hadaha kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa sababaha u furmi laayahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo la filayay inuu furmo 22-ka bishii lasoo dhaafay, taasi oo se waxba isi kasoo naasa cadaan ama isi kasoo cansacasoobin. Waxaana markaasi baarlamaanku uu muddo dhaaf xiran yahay xilligii lagu talagalay. Waxaanu markaasi isweydiin doonaa ama aanu ka jawaabi doonaa sababta keentay in baarlamaanka uu markaasi iska xirnaado iyadoo weliba la dhaafay xilligii markaasi uu furmi lahayd. Waxaa arrimahaasi si weyn ugu dhundulala waryaheena Faysal Cabdi Faarax oo ah wariyaha Kalsan TV u qaabilsan arrimaha baarlamaanka. Barnaamijka ayuu qayb galayaa. Faysal, kusoo dhawa barnaamijkeena Maxaa u Dambeeyey. Bal shacabku aad waxay isweydiinayaan, baarlamaanka waa la dhaafay xilligii uu furmi lahaay, maxaa sababay?
Mascuud, aad umahadsan tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal si toosa waxaa markaa u xirmay adiga 15 beri muddo hadda laga joogo, waa xilliga lagu ballamay in la furo. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma uusan furmin oo mana jirto wax cududaar rasmi ah oo guddoonka labada aqal ee baarlamaanku ay ka bixiyeen xirnaanshiyaha. Hase ahaatee xilligii loo ballamay oo adiga hadda ku dhowaad 2 toddobaad laga joogo ayaa waxaa furmi la baarlamaanka. Ilaa iyo dhowr sababood ayaana la sheegayaa inay yihiin caqabado weli ku gudban in uu furmo. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegayaa in isku milanka ugu badan uu jiro oo dhanka guddoonka iyo xildhibaanada oo kale in ay ku xiran yihiin madaxtooyada ayaa lagu eedeynayaa in uu u furmi layahay oo dana kale iyo arrimo kale ay ka leeyihiin. Dhanka kalena waxaa jirta in xildhibaanadii ay haatan bilaabeen inay qeeldhaan ka muujiyaan xirnaanshiyaha baarlamaanka, oo ay sheegeen in xilligan oo dalku xaalado adag oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni oo ku jiro oo loo baahnaa baarlamaanku in uu sameeyo oo uu soo saaro sharciyo, kuwa aan sharciyo ah oo jiray oo aan waxba qaban oo fadhiyadahoo kalena uu meesha ka saaro oo uu shaqeeyo xilligii loogu baahida badnaa, in waxay ku tilmaameen nasiib darre ay tahay in baarlamaankii uu furmi layahay. Si gaara xildhibaanada mucaaradka ayaana afka jabsaday oo markaasi wax aad iyo aad looga xumaado ku tilmaamay, iyaga oo sheegay in guddoonkii uu ku xiran yahay madaxtooyadii iyo fulintii, taasina ay u sababeynayaan in ay tahay in baarlamaankii uu weli markaasi sii xirnaado iyada oo wax sababa aan la sheegin.
Waaya, waxaa jira warar sidoo kale soo baxay oo sheegaya in xukuumaddu laftirkeedu qayb ka tahay marka madaxtooyada iyo madaxweynaha laga soo tago in baarlamaanka uusan furmin oo ay ka baqayaan mooshin markaasi lala tacaalayo oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay sida la sheegay Nairobi ku diyaarinayaan. Iyada maxaan ka ognahay?
Mascuudu, marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey ama markii toddobaadyo ay ka dhimanaayeen waqtigii lagu ballansanaa oo bishii lasoo dhaafay ahayd ee Augusto, waxaa soo baxay guux xoogan iyo in xildhibaano in ka badan 120 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka in ay saxiixeen oo ay qeyb weyn oo ka mid a ay wadaan in markaasi xilka qaadis iyo kalsooni kala noqosho ay ku sameynayaan ra-iisul wasaaraha. Marka taasina waa ay jirtaa oo wax haddan qarsoon ma ahan, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha hadda loo sababeynayo in baarlamaankii weli uu sii xirnaado in ay cabsi jiri karto. Hase ahaatee wax rasmi ah oo hadda si guud caqabadana haysata loo dhahay ma ahan, laakiin arrimaha jira ee qodobada ah ee la hayo kalfadhigii loo sababeynayo inuu xiran yahay qeybay ka tahay. Sababtana waxaa waaye in uu sii xoogeysanayo In mooshinkaas ay wadeen xildhibaano mucaarad iyo muxaafadba isugu jira, oo qaarkood kuwa madaxtooyada aada ugu dhow ayaaba horboodaya. Marka waxau ahaa mooshin aada u culus oo la dhihi karo waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee hadda baarlamaanka culeysyada haysta ee guddoonka ay qeyb ka noqon karto, taasina ay keeneen in cadaadiskii ku yimaaday iyo in maaragtay ay foodo ka dhalato, maadaama fadhigii hore ee baarlamaanka qeybo badan oo ka mid ah ay ku seegtay in isqabqabsi xoogan uu ka jiray oo mucaaradka iyo muxaafadka ah, taasina ay keentay in dhowr beri kala fadhiga baarlamaanka ama uusan buuxsamin oo la kala maqnaado, ama markii la isku yimaado ay dhacdo buuq iyo sawaxan darteed uu furmi waayo. Marka si loo xakameeyo oo ay markaa cadaadiskan iyo arrinta xiisada jirto ayaa iyada xataa ku jirta in mooshinkan dartiis ay guddoonku ay weli kaga aamusan yihiin oo aysan markaa usoo hadal qaadaynin in markaa waktigii lagu ballamay. Weliba waxaa xusid mudan in baarlamaanku haatan uu ku jiro waktigiisii markaa ugu dambeeyey, oo muddada waktiga u haray dowladda oo dhan ay tahay muddo bulooyina oo gacanta lagu tirin karo. Marka in waktigii oo markii horena wax badan uusan baarlamaanku qaadanin, haatanna wakti yar iyadoo ay u dhiman tahay weli baarlamaanka uusan meesha joogin, taas iyadana walaac xoogan iyo culeysaa laga muujinaya.
Waayo, waxaa isweydiin mudan laftirkeedu xubnaha mucaaradka. Waxaa la wada ogyahay in baarlamaanka qeybo badan oo kamid ah ee mucaaradka taabacsiin oo madasha samata bixinta la yiraahdo ay ku jiraan, iyaguna saameyn inta leega laleeyahay way ku leedahay in baarlamaanka uu furmi waayo.
Cabsida iyo walaaca la qabo ayay qayb ka tahay iyo waxyaabaha baarlamaanka hadda loo aaneynayo inuu culeysyada haysta ay qayb ka tahay. Xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka ayaa hadda waxaa la sheegay in ay intooda badan qorsheynayaan in ay ka qayb galaan gogol, sida la sheegay ay fidiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si gaara Puntland oo iyo Jubbaland ayaa kasoo qayb galaya, oo xubnaha mucaaradka ah ayaa la kulmaya. Marka gogoshaas waxaa la sheegay in ay maalmaha soo socda la diyaarinayo inay magaalada Garowe ay ka furantay ee caasimad Puntland ah. Marka waxyaabaha la sheegayo waxaa ka mid ah in xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka ay halkaas tegi doonaan oo ay gogoshaasi ay Puntland fidisay inay ka qayb galayaan. Taasina waxay culays ku tahay dowladda federaalka iyo marka madaxtooyada laga soo tago waxay dhibaato ku tahay golaha shacabka oo number badan oo fadhigii baarlamaanka buuxin lahaa ayaa xaggaas aadaya. Taasina waxay keenaysaa in shaqadii baarlamaanka looga baahnaa sidii ay ahayd aysan u soconin, oo xitaa waa arki kartay fadhiyadii lasoo dhaafay mucaaradku saameynta ay lahaayeen waa ay muuqatay, oo marka ay fadhiga ka maqan yihiin wax soconayay ma jirin. Taasina caqabad kale
la-aantu baarlamaanka ku baaqan jiray.
Aad iyo aad. Marka taasina waa caqabad kale oo jirta oo hadda aad la isku weydiinayo, haddii markii hore iyaga oo sharci la keenayo laakiin sharciga ay iyagu kasoo horjeedaan ay kaga maqan yihiin, haddii sharciga uu socon waayey, hadda sharciga oo ayagu ay ka maqan yihiin muxaafadka keliya ma socon kartaa? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo, laakiin jawaab saxa lama hayo. Laakiin waxaa jira in xildhibaanadu ay hubaal tahay in ay isku diyaarinayaan intooda ugu badan, oo hadda weliba xildhibaanada mucaaradka ah marka hore haddii saddex meelood meel ay ahayd, hadda in kasii bataana la filaya baarlamaanka marka la fiiriyo xoogaa kalsooni ee fadhiga ay ku leeyihiin. Marka tanina waa caqabad kale oo loo aaneynayo inay kamid tahay waxyaabaha hadda lugaha ku dhegan ee laga fiirsanayo in lagu degdego furitaanka kalfadhiga
labada aqal. Shirka ka dhacaya Garowe xusay, maxaa looga hadli rabaa?
Weli hadda qodobo rasmi oo lasoo saaray iyo ajenda rasmiya ma jiro, hase ahaatee waxyaabaha ugu badan waxay tahay in ay kulmayaan xubnaha mucaaradka ah samata bixinta hata la baxay oo qaarkood ay ka jabeen, inta kale ee soo hartay in ay maaragta hortegayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hadlayaan xaaladda dalka iyo sida ay noqonayso doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo, oo ayagu haddana ay si aada isku diidan yihiin dowladda federaalka ah. Marka waa culays iyo caqabad kale oo hadda doorashadii iyo waxyaabihii kale ee la diyaarinayay ee ku imaan karta, maadaama waxa la filan kara ay tahay in ay kasoo horjeedaan oo ay u cuntami laadahay sida dowladda federaalku hadda ay wax u wado marka la fiiriyo dhanka doorashada.
Waaya Faysalow, bal maxay ka dhigan tahay in muddo inta la eego dhowr iyo tobanka bil ku dhow ay baarlamaankii u furmi laayahay sababo siyaasadeed? Maxaa lagu macnayn karaa?
Marka la fiiriyo baarlamaanka, waxa uu ka mid yahay meelaha dalka muhiimka u ah. Marka la fiiriyo marka go-aaminta dalka, marka la yiraahdo meel muhiima ayuu baarlamaanku uu ka yahay, waana sharci dejiyaashii waaye oo maaragtay sharciyadan dalka dadka wax lagu hagaayo dadkii markaa soo saarayay waaye. Marka waxa sharci haddii meeshii la waayo, waxaa imaaneysa sharci darro iyo in wixii sida nidaam aysan ku soconin. Marka haddii hadda la waayo golihii sharci dejinta, waxay noqonaysaa in caqabad iyo kala dambeyntii la weynayo, weliba hadda oo markaa lasii galayo xiliyo oo markaa marxaladii siyaasadeed ay aad markaa u sareyso. Marka taas waa culays weyn waaye. Marka waxaa imaaneysa in haddii baarlamaankii uu shaqeyn waayo, madaxtooyadii iyo xubintii kale ee fulinta ahayd iyagu wixii ay doonaan ay dalkan markaa ka sameeyaan oo wax la xisaabtana uusan jiraynin. Marka iyagu waxaa looga baahan yahay oo shaqadooda ugu badan ay tahay in ay la xisaabtamaan madaxtooyada iyo xukuumadda oo ay ku hagaan dalkan sidii nidaam loogu markaa socon lahaa oo loogu soo dabaali lahaa. Haddii iyaga ay maarata shaqeyn waayaan ama dhibaata ay qabsatana, waxa ay noqonaysaa in dalkan markaa xaaladiisa ay noqoto beriga dhexe.
Faysalow, sidoo kale waxaa jira in xildhibaano golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba ka tirsan oo sidoo kale madasha samata bixinta dhinacooda sheegaya in u janjeeraan, laakiin mucaarada si guud ay war ka soo saareen sababta baarlamaanku weli uu xiran yahay, iyagoo aada u daadifeeyey guddoonka golaha shacabka kuna eedeeyey inuu madaxtooyada iyo xukuumadda markaasi uu ku dabramay ama uu ku milmay iyaguna. Marka haddaad warqadda ay soo saareen akhrisa, maxaa ku baxay?
Warqadii ay soo saareen xildhibaanadaasi waxaa ka muuqatay in si aada ah ay uga xun yihiin xirnaanshiyaha iyo inuu sii daahayo oo aan la ogeyn waktiga rasmiga ee uu furmayo kalfadhiga. Waxa ay sheegeen in waxa ugu muhiimsan ay tahay in dalkan looga baahan yahay in xilligan wixii sharciyo ah ee jiray oo markaas socon waayey in meesha laga saaro oo sharciyadii ay shaqeeyaan, lagula xisaabtamo fulintoodii. Xilligan oo si aada markaa baahi weyn loogu qabo in baarlamaanka uu xiran yahay, waxa ay ku tilmaameen inay nasiib darro tahay. Waxay sidoo kale si aada u eedeeyeen in xirnaanshiyaha baarlamaankan ay iyagu la ku leeyihiin guddoonka labada aqal, oo ay ku eedeeyeen in shaqadoodii ay gabeen, sidoo kalena ay sharciyada u degsan ay baalmareen, oo ahaa in waktiga lagu ballamay oo uu si rasmiga u bilowdo in iyagu ay ku jaangooyaan oo ay ilaaliyaan, haddii cududaar iyo sabab ay jirtana ay soo saaraan. Waxay sheegeen in bishii hore Augusto la rabay in baarlamaanku uu furmo, ilaa iyo haddana wax loo sheegay oo sababo oo cududaar iyadoo ay jirin in baarlamaanka iska xiran yahay. Waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad markaa looga xumaado. Waxay sheegeen in guddoonku uu caadeystay in uu markaa la safto oo uu la shaqeeyo madaxtooyada iyo xubinta fulinta ee xukuumadda. Taasina waxay sheegeen inay ahayd loo baahnaa in ay markaa kala madax banaanaadaan si isla xisaabtan iyo ay u yimaadaan, laakiin haddii ay hoos tagaan waxay sheegeen in ay waxaan iyo waxyaabo kale oo sharci darro ah ay ka dhalanayso. Waxaana ay ku eedeeyeen guddoonka in iyagoo ay u xayiran tahay oo u furmi la-yahay baarlamaanku iyaga awgood, iyagoo sheegay inay u hoggaansan yihiin madaxdii la rabay inay la xisaabtamaan oo ay sharciga kula xisaabtamaan. Waxaana markaa ay ku baaqeen in si deg deg ah ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka loo furo.
Waayahay Faysal, aad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay wariyaheena Faysal Cabdi Faarax oo baarlamaanka Kalsan TV u qaabilsan. Waxaan wax ka weydiinay sababaha markaasi u xiray u furmi laayaan iraade baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo ahayd bishii hore Agoosto 22-keedii in dib loo furo kadib markii la aaday fasaxyo kala duwan. Intaas ayaan kusoo marinaa barnaamijka Maxaa u Dambeeyay Kalsan TV. Barnaamijkan kasi xiga intaan kulmi doona waxaan ugu dhaafanaa saasiyo nabadgelyo.
Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.